Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanta faylan guuladayaala ka dhawaada warkii duhurnimo warseelka Arlaadi landoorka isku guulada doontana way baa ka mid ahaa shirka toddobaadlaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qabsoomaya beledka Baydhabo. Shirka toddobaadlaha booliiska Koonfur Galbeed ayaa weliba soo ka qabsoomay beledka Baydhabo. Kulankaasi ayaa weliba ka qayb galay wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir Maxamed, taliyaha booliiska gobolkaasi Baay Amiin Madaroor oo soo sigaar ee la dahowiya warteelka Arlaadi iyo weliba soo faahfaahin kabiyaya qodobada diiradda laga saaray shirkaasiya iyo wali hakabahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markoon koreys wayba salaamay warteerka Arlaadi ahna kodhawaaw. Marka maylana geeka shirkaana amniga shirka mislagiyo. Marka amniga marwelba degmooyinka iyo gobolka Baay iyo haadal isku waraysada sidii amniga maylarays waliha ku korori iyo wali qobsami iyo waliha maylarays warbixinada la isku wadaarside. Marka kabacda markii warbixinadaasi walaad isku wadaarsid, marka walaa awaamiir la shalqaade. Marka shirka mislahaasna may waa marwelba ciidanka booliiska way waa xogta oo shacabka oo nabadgelyadiyo sidii oo nabadgelyadiyo lansugu fadiyaa marwelba iyo ka shira sidii oo nimankan nabadiidka oo dhibaatada ummata ka haayaan lanka horseeda fadi oo meelarays bulshada lanka ku ilaali fadi yaa marwelba lanka shira khamiis kasta yaa booliiska in isku kooya qiibo social duwan degmooyinka iyo saraakiisha oo qaybta ka tirsan gobolka Baay. Marka geekeedaan ka faraxsagna intiisana warteerkii Arlaadi unqo shirkii amniga jardiisa hana booqataan. Marka aad iyadaan mahadsantiin shirkaas amnigana marwelba oo sidii nimankan nabaddiidka oo ummata dhibaatada ka hayta lanka ka horseeda faday oo waxyaabayo hamaleegayaan oo lanka ka horseeda fadaya lanka ka shira. Way ban sheegaan dadka bulshada ku nool gobolkan Baay, gaar ahaan talisyada oo saldhigyada degmooyinka iyo saldhigga degmada Baydhabo dhammaan waylan sheeganay antionayo qof walba meelihiisa rooga amnige umataas amnige Ilaahay la kufade kusikow ciidanka booliiska la kufade intii amnigaas umataas is ilaali. Ciidamadana mayba lan sheegay intii onayo madiyo shaqeeyaan shacabka ha dhawaysadaan, shacabka si sharaf leh, nidaam leh ha ka dhawayaan. Qof askari ah booliis oo gurigay wedad aan lebesanayn na mal arago kor. Ciidamada booliiska saraakiisha meelwalbiyo rogaan oo degmooyinka gobolka Baay way sheegaan ciidanka booliiska intiisa marwalba dariiska sidii askariga oo lanka taragalay intiisa haada. Askarta booliiska eediidan shaqeeyahayaan, eediidan kama hasatiin shaqadiisii haytaan bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay na way waa markasta wayba siinkagamahadnaqaan sidiisin bulshadiisin handhawaysada haytaan, sidiisin bulshadiin la shaqeey haytaan, sida bulshadiisin xogtiisin siin wadaagahayona siin kama hadnaqaan. Gudoomiye xaafade yoon waan sheegay intii onayo bulshada mar walba xogtiyo ka dhex jiraan warbixinadii ciidamada amniga ha lagu wadaagaan rugo iyo degmooyinka saldhigyada iyo lagu wadaagaan. Marka gudoomiyaha xaafada shileediis amni masugo kor, taliyaha rugta shileediis amni masugo kor, taliyaha saldhiga, taliyaasha saldhigyada shileedu amni masugo kora. Way amni lagu kore si wada jir ah bulshada iyo onay ciidamada oo amniga iskaaladaayana amniga lagu sugo koro. Ciidamada booliiska way baaqay meel kastoyo rogaan way ballafaday intii onay amniga gacan bir'e la qobada, gacan bir'e mar walba intiisin ku qobatan gacantaas birte oo arasala dadka intii onay wala ku dhowma ee may la fade intii onay may raay dadka bulshada hadhow haystaan laakiin dhibaatada kahaay laku qobado muhiimadda taasu iidiidaanan ka mahadsantiin shaqada faylaysi umatan haytaanna umato geeki lanki lan muslung e masaajid galaw dilaw lanki ku badbaadi lan umatadan badbaadiya la mideeyey. Nimankan nabadiidka shacab, askari, sagiir iyo hooyooyinka gebro koonam yo jiilin ma jarlan wilaa kab dantiyo weydiisadahayaan dan gaar iyo gooniyo liinga ayaa ka shaqeeyahayaan, dan umudeed, dan islaamnimo, dan diin toonama ka shaqeeyahayaan. Marka way ballenaa ciidamada booliiska iyo shacabka meel kasto iyo rogaan codowka silanka ka horseeda fadi inti ka wada shaqeytaan.
Eedeedaanan ka mahadsantiin. Marka shirka amniga laka hadlaayna, marka waxyaabihii laka hadlaay namay waa sidii amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, lan sugu fadiyo. Marka warkaana miilaha ka koobanyo, eedeedaanan mahadsantiin.
Xildhibaanada Foosiye Xaaji Aadan oo iyo geega si rasmi ayaan shaacidii in iyaan tartamo doonta kursiga guddoomiyenimada guddiga Midowga Afrika. Amiisha Ibraahim iyo faahfaahinta warkuninka hayta.
Wasiirkii mareydii umuuro binaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana ka tirsan xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Fawsiya Xaaji Aadan iyo shirjaraada iyo qabatii haka bandhigtay xilkaya sharxanta ee guddoomiyaha Midowga Ururada Afrika. Xildhibaanadii saasaatow sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo garaban eeyin xilkan haddii Soomaaliya ay ku guuleysatona muhiimangata. Xildhibaanad Fawsiya iyo warteelada la wadaagtay baahida aan qabta Soomaaliya in xil noocaasayto hatow iyo hanis sharaxda.
Shirkan jaraa'id waxaan maanta ugu talagalay inaan ku caddeeyo ama ku shaaciyo inaan ahay ama u tartamayo guddoomiyaha Midowga Afrika oo doorashadan la qaban doono 25-ka bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Waa muhiima inaan idinla wadaago sida ay u tahay lagama maarmaan inay Soomaaliya tiigsato meelaha caynkaas oo kale. Waa position aad iyo aad u anfici doona ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo Afrika. Qofka qabanaya hadduu ugu hagar baxo oo howlaha dhex yaalla uu sida loo doonayo wax uga qabto. Soomaaliya waa dal muddo dheer dhibaato ku soo jirtay, waa dal indhaha aada loogu wada hayo, waa dal 30 sannadood aan arag xasilooni iyo nabad, una baahan meelahaas oo kale inay gaadho si ay wax badan uga qaban karto. Soomaaliya weligeed positionka ma hiigsanin, mar bay isku dayday toddobaatanadii hore, markaana laguma guulaysanin. 61 sano ama 62 sano iyadoo asaaso ka ah Soomaaliya fursaddaa may helin. 20kii sannadood ee u dambeysay waxaa ka madax ahaa Central Africa, South Africa, West Africa, laakiin Soomaaliya marna ma qabanin. Xilkani waxa weeye xil sida Africa ku heshiisay ah wareegto oo regionadoo shanta region ee Africa ah marba mid qabto. Markan soo waxaa leh barigaa leh, barigana hadda waxaa ka sharaxan innaga iyo Kenya inta caddaysay. Wax soo bixi doona lama oga, laakiin fursadda aan leenahay aad bay u sarreysaa haddii aan dadaalkeeda galno. Shanta 14-ka dal ee bariga Africa ku yaala, run ahaantii waxaad moodaa Soomaaliya in il naxariisa lagu wada eegayo hadda meelo yaryar markaad ka tagto. Haddii Soomaaliya kursigaa ku guulaysato, kursiga ma aha Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan, kursiga waxaa ku qoran Soomaaliya. Haddii aanu ku guulaysano kursigaas, waxay noqonaysaa wax badan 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 oo qabsoomi la'a inay qabsoomaan, Soomaaliya u qabsoomaan, Afrikana u qabsoomaan runtii, sababtoo innagu waxaynu nahay dowlad yar, dowlad dad firfircooni maaragtay ay ka soo jeedaan. Dad badan baa aamin inagu qabi kara. Afrika badan baa haddaba u helan inay wax inala qabato oo u diyaarsan. Markaa Soomaaliyay u taallaa iyo Soomaaliday u taallaa kursigaa sidii laysu garab taagi lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii kambeynka iyo ololaha loo wada geli lahaa. Waxa aan qabaa 55-ka dowladood ee Afrika xubnaha ka ah iyo 72-ka kale ee dhegaystayaasha ama observerska ah, xidhiidhadeennu inay aad u fiicnaanay doonaan haddaynu halkaa madax ka noqonno. Waa jaanis haweenkana aad loogu heelan yahay. Inta badan ba la yidhaahda markuu nin qabto waa inay gabadhi ka dambaysaa, gabadh kaloo tartamaysaana ma jirto hadda. Waxaan rajaynayaa ololaha in Soomaali oo dhami ay ka qayb qaadato so Soomaaliya meel u gaadho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Amisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, Muqdisho.
Koronka howka kooya xoola suuqa caasimada kumeeldeerka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo sabarkuninka faahfaahayo Cabdiraxmaan Sacuudi.
Yeena hadhowye bili barakaysanayti ee soonka waliba koronkaha ee qiimo heelo ee suuqa Baydhabo. Yuusuf Xasan Ibraahim, guddoomiyaha suuqa heelo ee Baydhabo, iyo Arlaadi TV nkuwarbi dhaqdhaqaaginka dambooye.
Asbuucan un hadda ka jarna, alxamdulilah, hoogoo may dareemayne ini oo sarakac jara hoola olerko qiimijo koreey. Asbuuci haddahana dhaafay hoola neefki bariimada la gadaay 30 ilaa 28 la gadaay. Alxamdulilah, haddii 30 ilaa 33 milyan ama la rooga oo gaala kan dhoofka eh, kan hakiiga 27 ilaa 26 milyan rooga, kan kohoose oo dhoofka eh 20 milyan ilaa 21 milyan see rooga. Gaala usuba dhowr nooc shalbahe, nooc kawaanka oo yani laka isticmaalow maybuwa neefki bariimadiis eh 20 milyan ilaa 21, kan hakiiga suguntada eh 15 ilaa 17 milyan, kan kuhoosey 10 milyan ilaa 11 milyan waay.
Koronka howkan oo ku dhaladay jiilaalka ayaa laku yaabo inuu saameeyi doona dadka danyarta eh inta laku guda jara bilo soonka.
Erinka bariimadiis 2 milyan iyo 500 ilaa 3 milyan waay. Dhoofka kan hakiiga 2 milyan ilaa 2 iyo 200 waay, kan kuhoosey milyan iyo 300, milyan iyo 500 amal waay. Kawaansheyna nafki bariimaha milyan iyo 700, milyan iyo 800, kan hakiiga milyan iyo 400 ilaa milyan iyo 500, kan kuhoosey milyan waay. Marka looda bariimadii dhoofka eh dubigii bariimaha 15 milyan ilaa 16 milyan waay. Kan hakiiga oo yani kaasakiiga 11 ilaa 12 milyan, kan kuhoosey 9 milyan ilaa 10 milyan waay. Looda dhaqaalka ee tan haddaadiiba sawir jeeqaadaas irmaanka eh saadi bariimaha 15 ilaa 16 milyan waay. Tan normaalka ana 10 milyan ilaa 9 milyan waay.
Baydhabo waliba ku noole in ku badan 500,000 oo bogtaalyaale, waana waliba waa kala bara dadka ku noolaan xarunta gobolka Baay. Heelo waliba ku midayna maciishada daruurige, halka qiimo korowkana waliba waa keliya inuu soo kooyi roob. Sida iyo sheegahayaan saadaal roobkiyo waliba filfilahaya inuu soo qabwado doona walaa uusa ku dambooyay bilo Abriil ee sanadkan 2024. Cabdiraxmaan Sacuudi, Wartel Arlaadi, bileedka Baydhabo.
Ulhayka Hirshabeelle oo ka dhawaaqay howlgalka dhan ee ururka Al-Shabaab oo ka bilaabaday galbeedka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Aweystimo iyo faahfaahiya warkuun.
Ulhayka dowlad goboleedka Hirshabelle Ali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu saahiray shirweynaga gobolada iyo degmooyinka Hirshabelle oo muddooyinka dambe ku dareeray beledka Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle iyo uu sharaxaad dheer oo ku biyay 8 sano xafiiska roogi walaan qabsoomay Hirshabelle. Onkoreen wali sharaxaad ku biyay dagaalkii hoogan ayaa kooxda Al-Shabaab Hirshabelle iyo lamada saninka dambe ee la galay sigaara dagaaladii kordhiyay baraga lamada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Uu sheegay in dhammaanba deegaanadii degmooyinka lamada gobol dhanka bara iyo atay haano hur sanabadana maamulshu aan ku qayb galan shirweynagan. Hatana Hirshabeelle maalsha iyo hooja baniiska jayaasa dhankiiri dhiinsadii howlgalkan kudhina kooxda Al-Shabaab uusan ku bilaawda lahaay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa, sidaad ogtihiinba, dib u curashadii dowladda Hirshabeelle ama dib u dhiskii dowladda Hirshabeelle 3 sano ayaa laga joogaa. Sidaad ogtihiinba, sanadkii koobahay waxaan ku mashquulnay oo naga qaatay maarayntii doorashadii federaalka, inaan dadka ku nool Hirshabeelle aynan isku nicin, inaan dhibaata ka dhicin, inaan dhiig ku daadan. Maaraynteedii ayaa hal sano naga qaadatay. Ilaahay mahaddiisi, nabad ayay doorashadaas noogu dhammaatay bishii Juun 2022. Haddii doorashadii naga soo dhammaatay, guluf dagaal ayaan galnay. Degmooyinka aan ka bilownay waa la wada ogsoon yahay: Buloburtaye, Maxaas, Matabaan, Beledweyne. Deegaanadii abaabulka ugu xooggan oo ka socday oo dagaalku ka bilowday ayaan abaabul ka galnay. Kadibna Shabeellaha Dhexaan abaabul ka bilownay. Waa Ilaahay mahadiis in bariga Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle webiga ka bari inta ah caawa inay nabad tahay. Ee guddoomiyayaasha deegaanadaas amba degmooyinkaas guud ahaan xukumayey Inay dhulka uga yimaadiin ay joogaan caawa xafladan waa Ilaahay mahadiis. Jid waliba iyo ummadda ku nool bariga webigana ay xorriyad ku nool yihiin waa Ilaahay mahadiis. Intii dagaalkaas ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo, intii ku maalkeedii ku baaba'ay na waxaan leenahay bedel khayr Allah siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gulufka iyo dagaalka aan ku hayno waa socodoonyaa intii geed ka mid ah deegaanadayna ay ku jiraan. Wejiga labaadna waxaan u jihaysan doonaa galbeedka. Xoog iyo xoola waxaan haynana waa isugu geynaynaa, naf iyo maalna waa huraynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Walahi Guudlaawe oo sii doohaya uusa dhinaca kale ah markin koreyd uu sharax walaha kadgeliyay mashaariicda horumarineed ee lambalan qaadan ku fulay caasimadda Hirshabelle Jowhar iyo magaalooyinka kale maamulkaas.
Waa ognahay in la leeyahay Hirshabeelle caasimadda dhismooyin waaweyn lagama fulin. Waa run, laakiin maxaa looga fuli waaye? Ma ahayn dadaal yaro. Hadday madaxtooyadii tahay iyadoo haafaho qaybo dhexay marayso, hadday ay ku taallaa, hadday tahay xaruntii baarlamaanka, hadday tahay golaha wasiirada xafiismakoodii, intaba iyagoo dhexa ayay ku yaaliin caasimadda Jowhar. Nimankii cadowga ayaa waddada u galay, gaadiidkiiyay gubeen. Deegaankan amba hadda magaaladan aan ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeranna, kaari ka caraa ama kaari ka jaaya ama kaari ka dhagaxa oo aadan Xamar ka keenin ma arkaysid. Dadku waxay leeyihiin maxaa wax loo dhisi waayey? Daruuftaas ayaa ku xeeraneeday. Mashaariicdii lagu fuli lahayna waa haynay, diyaar ayaana u ahayn inaan fulino, iyadoo dhex maraysa cadowgu waddada u galo, gaadiid badan oo ku guba. Runtii guul waxaa ah nimankaasu dagaalka iyo gulufka aan la galnay. Maanta mashaariicdaad aragteena aa ka socoto Hirshabeelle, dhismooyinkii ay shalay joojiyeenna haddaan dib u bilaabaynaa. Deegaano badan oon ka keeni karno carrada iyo jayga iyo dhagaxa ayaan xuraysanay.
Aweystimo wartal Karlaadi, Muqdisho.
Dhalinyarada beelaha Sharaaf Cumar Wajeer ah oo biladka Muqdisho iyo ka hambal saareen gadoomiye cusub, si warkun usaaninka faahfaahiyo Ibraahim Cabdulaahi.
Xafladda hambalsaarka guddoomiyaha dhalinyarada beela Ashraafeeda, gaar ahaan jufada laka magadhoo Cumar Wiyeedyalaka gobodii beledka Muqdisho. Xafladan oo yahay tomid heer sare la hagaasimi yaway bahay oo ku qayb galeen qaybo shalduun bulshada beelasaytiya ka koobanta iska jaraan dhalinyaro, odayaal, aqoon-yahane hanasayti oo yana hadalla shalduun iyo ka jeediyeen. Waxaana ku mid ah dadkii kadahwiyana aan hambalyay guddoomiyaha cusub ee kaasayti lan hambal saaray beelasayti hogaamiyi doona muddada hataha dareerta.
Dhalinyarada may lahaa midnimada ay ka dadaaloy, horumarka ay ka dadaaloy, dhan welbana mayba inshee walbarashadiis iyo inshee shaqadiis hoojisidoy biniaadamkiisa araytan waa horumarka mayba lagu dagaalay lama sheegin base dishay saan mayba inshee garashadeeta qofka walbarasho lagula dagaal walban kasaana jaahil ay mayba inshee horumar ma diiro. Tan lamaad dhaqaalo rag dhagaalana haysan walbarashana haysan horumar ma diiro. Aragtidayda aan ileeta maysin lahaa mayba inshee dhalinyaroy fidhow ku kaxaa hunduraayt hadda beela Ashraaf oo kullu Ashraaf mayba hasin usay madaan ku hadalow dad hunduraayt Digil Mirifle meel walba Ashraaf ka nool ilaa Ethiopia, Banaadir, insha gobolada oo idil baayi 100 milyan dhalinyarada roog malay may lahaa Ashraaf mayba insha ashraafnimada ay midooyay reer hebel reer hebelna isku dhaafay magaca ashraafad kamadoonay gudoomiyaha cusubna may lana may baa insha ashraaf dhon in iska sheena lahay geeg may baa insha hal fidha ka sheena lahay oo midnimadana may baa ashraaf ka guulaysa lahay Ilaahay ninka dhiga.
Ku dadaalaan si anaga targetka far oo fog aan u gaarno. Ilaan waxa maanta dunida lagu horumaray oo maanta yani lagu meel sare lagu gaaro waxay tahay waxbarasho. Inaa waxbarashada ku dadaashaan, inaan noqono dad isku xiran, mar kastoo iska warhaayo, isku xiran, aan walaalkeena Shariifka aan la shaqeyno, Shariif Janaale aan la shaqeyno, maadaama maanta qofka markii la doorto waxaa lagu doorto wanaagiisa iyo kalsoonidiisa iyo waxqabadkiisa lagu doortay, aqoontiisa. Maadaama wanaagiisa iyo aqoontiisa kartiisa aan ku dooranay, inaan ula shaqeyno sidaan ula u dooranay.
Maylakeen doorhaday ini adag ka shaqayta midnimadii iyo na wadajirkii iska reebowkay umatay adalkii mas'uulnimo keen doorhadeen ini adag geysida horumar kii toosan usiibaa toosan kan garaaran yalla kiin ku baahanyi inaad hatoosida intaas baadishe mahadsantiin gololifadiideen midnimadii ka shaqayteen oo hadeersideen xafladii aleemasaarka jeeka roognan oo arbaada ata.
Aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka walaalkeena Cabdulqaadir Siid Shariif, ku magac dheer Janaale.
Sharaf iyo karaamad farxada i tahay runtii. Ka sokow, waxaan rabaa in laba arrin aan ka hadlo. Hal arrin horta waxay tahay guddoomiyaha aan leeyahay bulshada aan ka dhalanay Ashraaf waaye. Ashraafna waxay u baahan tahay sawir badanay u baahan tahay, sawiray u baahan tahay, dulqaaday u baahan tahay. Waxaa waaye wax lagugu diidayo iyo wax lagu ogolanaya taa markaa aragtid ma kala fahmi kartid. Mar guddoomiye waxaan ku leeyahay dhabar adeeg iyo waxay kaaga baahan tahay soo dhoweyn.
Gudoomiyaha Hambalsar Shaylan Rogi laka magadhow Cabdiqaadir Siid Shariif Janaale yanuusu meelasayti hadalka ka jeedi waanuusan mahadnagay bulshadii shal duwanayti ha ku qaybgalay munaasabadiis, waanuusan ka gudoomiye intiisu si cadaalad ah un hogaamiyi doono waanuusan ka shaqeeyi doona.
Aadayna ii farxad gelisay. Qof walba oo meeshaan ka hadlayay wuxuu ka hadlayay midnimo oo Asharaaf ay gaarsiisaneed, heerka ay gaarsiisanaayeen macnaha aaday u saraysay mentalitigooda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa haysto oo dad hoggaan la eega dhigay inay meeshay taagan yihiin ka sii wado, meesha la hiigsanayana u dhaqaaqno aa haysto. Wax weynay ii tahay, waana ku faraxsanahay. Aadaana ugu mahadsantihiin.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guud ahaan way baan taa ka gabagabeeyeen warkii duhur Warteelka Arlaadi. Anoo Cana Muxudiin Nabcaato iyo siina darasiya Asad iyo kaamirada oo saacida ayaa weesiya hasaar inta warkan koolato aynu ku kulma doonno. Imaano Allah.